Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaaweysa qorshe cusub ay dib ugu laabanayso deegaanka Raaskamboni ee maamulka Jubbaland, iyadoona magacaabaysa saraakiil cusub oo hogaami doonta howlgalkaasi. Wararka hoose ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay in ciidanka dowladda ee ku sugan xuduud dalka Kenya ay dib ugu soo celiso magaalada Muqdisho, iyadoona ay u arkaysa inay ceeb iyo fadeexa ku tahay dowladda. Dowladda ayaa abaabul xoogan ka wada deegaanada hoostaga xuduudda dalka Kenya, iyadoona bilaabaysa inay halkaasi weerar ay ka qaado, islamarkaana ay kula wareegto gacan ku-haynta deegaanka Raaskamboni iyo maamulka Jubbaland. Bila Soomaaliya ayaa waxaa ka socda abaabul xoogan oo ka dhan ah maamulka Jubbaland iyo sidoo kale qorshaha dowladda ugu meelmarin lahaayeen goobaha ay doonayso inay ciidamada geyso. Bila Soomaaliya ayaa dhaqaale xoogan ku bixinaysa sida meesha looga saari lahaa maamulka Axmed Madoobe, iyadoona la og yahay fashilka ka soo gaaray dowladda dagaalkii ay la gashay dowladda maamulka Jubbaland ee deegaanka Raaskamboni. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raagi, ayaa bilaabay inuu tallaabo ka qaado saraakiisha hogaaminaysay howlgalka Raaskamboni, khaasatan saraakiisha ciidanka xoogga, islamarkaana baaritaan lagu samayn doono cid alla ciddii ku lug lahayd waxa meesha ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhankiisa wada abaabul ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, asigoo helaya xogaha iyo dhaqdhaqaaqa ay dowladda ka wado gudaha Villa Soomaaliya. Axmedoobe ayaa awoodiisa ciidan isugu geynaya deegaanada ay qorsheynayso in ay dib ugu laabato dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in ay arrintaasi tahay in laga toonaado, aanan lagu dhaqaaqin, cawaaqib xubna lagala kulmi doono. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iska difaacay eedeynta ugu imaanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona la sheegay inuu gacanta ku hayay galka howlgalka ka dhanka ah Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa wax warbixin ah ka bixinin howlgalkaasi iyo dagaalka ka dhacay Raaskamboni, isagoona sheegay inuu u xil saaray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa inay kusoo sameeyaan baaritaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa qabtay shir, islamarkaana uu iskugu wacay golihiisa wasiirada, isagoona Axmedoobe ku eedeeyey inuu gacansaar la leeyahay Al-Shabaab. Qodobka ugu dambeeya aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa inuu booqasho cajiib ah uu ku tago dalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha ayaa ku guuleystay inuu soo afjaro khilaafkii dheeraa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya, oo uu salka ku hayay heshiiskii ay Etoobiya la gashay Somaliland ee ahaa dhanka badda. Madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa inuu sii dhammaystiro qodobada lagu heshiiyey, islamarkaana uu meelmariyo. Warar aan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo 20-ka bisha Disembar 2024 booqanayo Addis Ababa, halka uu kulan kula qaadan doono Abiy Axmed. Inta uu kulanka socdo, waxa uu Macron soo bandhigi doonaa qorshaha lagu bilaabayo ballanqaadyo Faransiiska ee la xidhiidha tababarka, qalabaynta iyo horumarinta ciidanka badda Etoobiya, sida ay ku waramayso shabakadda African Intelligence. Faransiiska waxa uu ka hortagay iskudayo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku cambaarayso intii lagu jiray khilaafka badda is-afgaradkii ay Etoobiya la gashay Somaliland. Faransiiska ayaa bixiyay dadaalo aan kala joogsi lahayn ee lagu difaacayo Addis Ababa. Sidaa daraaddeed waxa uu ku leeyahay door muhiim ah hirgelinta qorshaha saldhigga badda ee ciidanka Etoobiya. Intaasi ay kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Ogaal 24 News. Haddii aad fadlan nagu cusub tahay, subscribe saar, like noo saar, noo share garay si ay asxaab badan ay u gaarto. Mahadsanidin.